Shirka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda magaalada Garowe ayaa lagu soo warramayaa inuu hakad galay, iyada oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna wararku ay sheegayaan inuu shirkaas isaga baxay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo la socday magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqeeda ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahin xilligan laga helayaa shirka muddada dheer qaatay ee madaxda uga socda maalintii afraad magaalada Garowe ee Puntland. Shirka ayaa ah mid xilligan hakad ku jira oo aan qabsoomin wixii shalay gelinkii dambe ka dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa shirka isaga baxay, iyadoona kabixitaankiisa shirka lagu sheegay sababta ugu weyn ee uu kulanka madaxda hakad ugu jiro. Warkan waxaan kasoo xignay xubno ka mid ah wafdiga Galmudug ee Garowe oo naga dalbaday in codkooda iyo magacaba aan warbaahinta u adeegsan. Waxaa khilaafka keenay inuu madaxweyne Xaaf shirka isaga baxo ay tahay isfaham waa ka dhashay dastuurka Galmudug oo madaxda dowladda federaalka la hordhigay inay aqoonsadaan, kaasi oo ay ku xusan tahay in muddo 3 sano ah ay muddo xilhaynta waa muddada xilhaynta uga harsan tahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagu eedeeyey inaysan aqbalin taasi, islamarkaana madaxweynaha Galmudug ay sababtay inuu shirka isaga baxo. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in Xaaf la hordhigay inuu aqbalo muddo hal sano ah oo lagu daro muddada xilhayntiisa, taasi oo ka dhigan in sanad kadib ay doorashada Galmudug dhacayso. Wafdiga Galmudug ayaana ku doodaya inaysan taasi ahayn sharci. Shirka ayaa ay tahay maalintii afraad, waxaana wararka soo baxaya sheegayaan inaanay weli muuqan isfaham ay madaxdu ka gaaraan qodobada ay la shirtageen.
Wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ayaa roobkii da'ay xalay biyo badan dhigay, iyadoona saameyn uu ku yeeshay shacabka Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli inta badan xalay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir uu ka da'ay roob dadku ay ku qaboobsadeen ayaa daadad ka soo rogmaday xaafadaha qaar. Waxa ay saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waddooyinka kale ah Via Liberia iyo buundooyinka ayaa ka mid ah waddooyinka uu ku yeeshay saameynta ugu badan ee roobkii xalay, waxaana waddooyinka oo ah kuwa ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan kusoo rogmaday daadad fara badan oo wata ciid iyo qashin, waxayna saldhig ka dhigteen bartamaha laamiyada. Sidoo kale meelaha ay jareen biyahan gebi ahaanba isu socodka gaadiidka waxaa ka mid ah waddada isku xirta Sanca iyo Lafweyn, si gaara Siisi. Si la mid ah waxay biyahan jareen waddada marta isgoyska Fagax ee aadda dhanka degmada Hurwaa. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha waddada Via Liberia iyo buundooyinka oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in dhib weyn ay ku qabaan daadadka biyahan tuban inta u dhexaysa waddooyinka Via Liberia iyo buundooyinka oo ay ku ganacsadaan, waxayna baaq u direen maamulka gobolka Banaadir taa oo ku aadan inay wax ka qabtaan arrintan.
Magacayga Cabdiraxmaan Dheeraa la yidhahda, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa beerta. Waxaan xalay goobjoog u ahaa roobka marka uu bilaabanayey. Waxaa Ilaahay nagu badbaadiyey hirar waaweyn oo roobkii uu magaalada uu ka keenaa horteena marayay. Marka waxaa u malaynayaa inay dhibaato tahay in roob baaxaddaas inuu do'o, haddana dadkii laamiyadii oo ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, kuwo jaam oo, maxaan ku idhahdaa, wada biyo ah. Maalin walba caasimaddii inay boholo noqotona xoogaa waa laga fiican yahay. Dhibka ugu weyn oo na haysto biyahaas faraha badan ah oo qashin wato ayaa imaanayo. Laamiyadii lama mari karo, xataa marmarka qaarkiis dukaamadii biyihii soo galaan. Marka dhibaato aad u weyn waa meeshana meel caasimad ah waaye. Marka gobolka Banaadir, injineeriiso dadka la shaqeeyo, indheer garadka injineerada Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa in meeshan caasimad waaye loo sameeyo meelo ay maraan biyahan. Ugu yaraan xalay 3 saacadood ummadoo dhan way xayirnaayeen dadka ilaa biyaha ay ka dhammaadeen, qof dukaanka ka soo bixi karin male. 3 saac bar, 4 saac xalay waa ku gaarin. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa codsigeena in la tixgeliyo. Sameyn cid faagaysa male, cid habeenaysa male. Marka in arrangement lagu sameeya codsanayna haddii Ilaah yidhahdo.
Haa, bismillaah. Xaliimo Khaliif Cali aa la yidhaahdaa aniga kowdhe. Meeshaan suuqan dhiban ku qabnaayo, biyahan oo qashinkan waa beri ka soo baxaaya alaamiga iridda noo soo tubanaayan. Hadhowna waxaana laleeyahay waa laydin ganaaxaya. Markii la yimaado ganaax qarashaan ku qaadno ma hays, wax diyaaro ahna ma aragno, malaamile iyo wax hagaajinayo ma degmada. Kolley waxaan isku ogeyn inay micnaha adiga hagaajinayaan, annagana kolley aan iriddan wax loogu imaanayn, laakiin wixii roobku keeno Ilaahay keena, see la yeela oo roobka Ilaahay keeno, taasaa jirto. Marka maraya dhibaan ku qabnaayo, haddii hadda naloo yimaado maanta waa nala ku ganaaxaya, saanuna u dhex yaallaa laamiga. Waxaan baaq ugu diri lahaa inay naga hagaajiyaan oo meelaha qashanka oo ay ka soo baxayaan oo xaafadaha nalaka xadado.
Maxamed Deeq iyo Maxamed Xamse Sheekh Khalifa oo ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha oo iyaguna la hadlay idaacadda Kulmiye waxay tilmaameen in dhib weyn dhankoodana ay ku qabaan daadadka ku soo rogmaday qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho xilliyada ay da'aan roobabka.
Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dhibka ay ku qabaan waddooyinka Muqdisho xilliyada ay da'aan roobabka.
Waxaan ka tirsanahay wiilasha bajaajka wada. Waxaan ku dhib qabnaa waddooyinka. Markuu roob imaado, qashin, wasaq, dhiiqo, wax walbaa imaanaya. Dhibkaan ku qabna waxaa waa dhiiqooyina waddada soo galaayo, ciidaa soo galayso, biraa soo galaayo. Xala meelaa kala marnaa weyne. Qaar mootooyin waxaa qaaday, daadadkaa qaaday. Marka dhib aad u weyn aan ku qabnaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa uga baaqlaa in arrintaas wax weyn ay ka qabtaan, sida ay waddooyinka nooga hagaajin lahaa, nooga dayactiri lahaayeen. Tan hadda aan joogno ilaa afitooyin ka qaba ilaa shaqaalaha meel laga istaaga, meel la mara ma leh. Dhiiqiisaad arkaysaan waay suuqii, qudaartii, wixii dhammaa laamiga lagu soo daadinaya.
Dhibaatada ku qaban waxay tahay waddooyinka qaar lama mari karo sababo jira awgood, dhiiqo iyo biyo meel kasta dhigayo. Wadooyinkana wasaq waaye, sida aa ogtahay waxaa markii roob da'o qashin walba xaafadaha ka soo baxaayo, jiingada jajaban iyo busaamiir waxbaa soo baxaayo. Marka maamul gobolka Banaadir waxaa ka codsan lahayn inuu wadooyinkana noo nadiifiyo, wax nagula qabto, maadaama canshuur aan dhiibno oo bil walba canshuurta hadda la 3 bilood la cafiyey, waa la soo celiyey oo hadda waa dhiibnaa. Haddana la joogo saaka Xamarweynaha la isku qabanaya, canshuurta waa la iska rabaa, waa dhiibnaa. Waxaa ka codsan lahayn maamul gobolka Banaadir, anagoo ah mid ka mid ah bajaajleyda ka shaqaysta magaalada Muqdisho, in wax nagula qabto waddooyinka naloo dhiso, markay saan oo kale xaalad ay timaado, roob u yimaadana, in wax laga qabto oo la nadiifiyo, sida goobaha waaweyn oo la nadiifiyo kale waddooyinka. Hadda waxaa joognaa suuqa beerta aan taaganahay, waan u jeedina dhibaatada ka jirto. Marka waxaa codsan lahayn in wax nagala qabto. Waxaa ka mid ah Fagax, Fagax lama mari karo. Waxaa ka mid ah CC oo lagu qasban yahay in laga wareegsado. Dabcan meelo kalena waa dhiman yihiin oo weli ma aana tegin, laakiin saaka intaan soo maray waxaa ka mid ah Fagax iyo CC oo ayaga aad u go'an oo xaafadaha la marayay. Xaafadihiina dadka qaar waa goosteen. Haddana waxaa marownaa ujeedin dhibaato aan ku qabnaa laamigii Fiilaberi ee suuqa beerta. Wallahi anigoo waa ogtahay ayadoo laamiga jaban yahay, meel kasta god iyo buur ay tahay, ayaa haddana dhiiqo dhiiqo fadhidaa. Marka qofkii aa wadiya adigoo dhibaata inay soo gaari karto, in lugihii kaa banjaraan, in maarka mooto nafsirkeeda dhibaato badan aad kala kulanto iyo adigiyo. Marka waxaan codsan lahayn in wax naloo qabto.
Qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho ay ahaayeen, waxaana ay u dambeeyeen codkoodu warbixintii Yunis Duraan Cali. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay darawal mooto bajaaj, waxaana si ka bedelan sidii caadada ahayd uu askarigii dilka geystay isu dhiibay ciidamadii booliiska. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa uu wiil mootobajaajlaha ku dilay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dilka darawalka mootobajaajta ayaa ka dambeysay kadib markii ay murmeen askariga iyo wiilka dhalinyarada, taasina waxa ay keentay in askariga uu xabad madaxa kaga dhuftay wiilka dhalinyarada, isagoona markii dambe halkaasi uu ku geeriyooday. Sidoo kale wararka la helay ayaa sheegaya in askariga dilka geystay uu ag fadhiistay goobta uu ku dilay darawalka mootobajaajta. Markii dambe ayaa lagu sheegay inuu iska dhiibay qori uu dilka ku geystay, waxaana durbadii gacanta ku dhigay oo kaxeeyey ciidamada booliska ee goobta joogay. Cabdi Jibriil Maxamuud oo ka mid ah darawlada kaxaysa mootada loo yaqaano bajaajta, islamarkaana goobjoog u ahaa dilka wiilka dhalinyarada ee bajaajleyda ka mid ahaa, ayaa Keenan u sheegay in wiilka dhalinyarada ee la dilay uu damcay inuu maro waddo ciriiri ah oo Tarbuunka ku taala, maadaama halkaasi bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Magaceed Cabdi Jibriil Maxamuud. Wallaahi walaalow, waxaan marayay isgoyska Tarbuunka, askari iyo mootoolaha wax yar murmay. Bacdulmurun askariga wuxuu mootoolaha kala wareeg waxbay isku qabsadeen. Wuxuu yidhi marka qorigaan iga leexi, kaa leexin maa. Waa murmeen. Wuxuu yidhi maxaa iga qaadi kartaa walaalow, bini'aadan adoo kale aan ahay, maxaa iga qaadi kartaa? Waxaan kaa qaadan tusaa. Dhag maskaxdoona ku dhuftay. Goobjoogaan ahaa, waa taagnaa nusa saacow meesha ku nafaxay oo la fiirinayay oo wax gaargaara oo loo fidiyo iloo ka dhinto meeshuu ku nafbaxay. Ummadoo dhan waa u wada jeeday meeshuu ku nafbaxay roobka dhexdiisa. Askar waa joogtay, meelay fariisiyeen ninka qoriga intay ka qaadeen buu meel iska fadhiyey. Kadibna teleefon uu iskaga hadlayo, teleefon xorriyad buu iska haysto, teleefon iskaga hadlay, cid xirtay gooni xirtay ma jirin, darbi iska dalkii. Kadib kolley booliis kala imaaday, ninkii oo wax dilay gaaray qooqanaa la saaray, waan la soo qaaday. Meedkii marxuumkii meesha ku dhintana waxaa imaatay ambalaas, isagana waa la soo qaaday. Hal nin baan arkaya mootada dhahayo, ninka anaa garanayo, mootada dhex wareegayo, mootada markaas kor taagnaa. Ehel kaloo saas ma arkin. Waxay uga dhacday xiska madaxa qaadkaan hore loogu. Marka waxaan ka cawanaynaa askartu waxyaalaha noocaas oo kale dadka la iska laynayo. Wax maamul saacaddaas meesha soo gaaray ma jirin. Wax maamul askarigii meesha markaas sargaalkii ka talinaya maahane, cid kale oo ka tacsiyeysa ama meesha imaatay ma jirin. Waxaan ku baaqayaa in cadaaladdu hadday jirto, dad badan baa la dilay, mootolayaal fara badan baa la dilay. Waxaan sheegaynaa dad badanoo mootolayaal baa la dilay. Haddii la dilay haddana waxaa le cadaalad baa jirtaa, waa nila horkeenaya. Ma arag weli mootoolo dil, waa arag, laakiin askari wax dilo le askarigan mootoolo dil waa la tooganaya.
Weli maan arag. Taasaa keenaysa inay booliisku dadka iska laayaan. Waxaan cadaaladda ka codsanaynaa in dadka iska laaynayo, dadka Bilson ninkii maanta nin dilay oo weliba taleefon kaga sii hadlaya iska fadhiyo. Waxaan leeyahay taas dowladda cadaalad maahan, cadaaladda ha la hor keeno dadka.
Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dilalka loo geysanayo dhalinyarada ka shaqaysa mootada bajaajta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukuntay nin hubka u iibgeyn jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun ku riday Cadow Cabdulle Axmed Carab, kaasi oo loo heystay udaabilada hubka iyo rasaasta noocyada kala duwan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shaqsiga xukunka lagu riday ayaa waxaa la sheegay inuu hubka u geyn jiray deegaanada Kunyo Barrow, Toortoorow iyo Mubaarak, isagoo u kala wareejin jiray shakhsiyaad Al-Shabaab u qaabilsan kaydinta hubka, sida uu garsoorku ka caddeeyey maxkamadda. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedeysane Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn dhalinyaro lamana habaabiyey, balse uu go'aansaday inuu hanti ka sameeyo dhiigga ummadda. Waxa uuna garsoorku u sheegay in eedeysanaha uu ku qanacsanaa shaqada Al-Shabaab uu hayay, dadaal iyo juhdina uu ku bixiyey si uu Al-Shabaab u geeyo goobaha ay ku dhuumaalaystaan hubka iyo rasaasna waxa uu isticmaali jiray farsamo kasta oo Al-Shabaab ugu geeyo hubka, ayuu hadalkiisii raaciyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida. Garsoorka maxkamadda ayaa weydiistay isaga iyo kuwa la midka ah in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobada sharciga oo ay ku soo eedeeyeen. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa maanta waxa uu xukun ku riday Cadow Cabdulle Axmed Carab, kaasi oo lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka digtay iibinta hubka qarsoodiga ah ee cirtogte, waxa ayna maxkamadda fartay hay-adaha ammaanka inay baaris iyo dabagal ku sameeyaan shakhsiyaadka ka ganacsada hubka.
Codbixinta doorashada guud ee waddanka Koonfur Afrika ayaa bilaabatay, iyada oo Soomaali badanna ay qayb ka yihiin dadka codkooda dhiibanaya, sidoo kalena ay ka mid yihiin ajaanibta lagu dhibaateeyo dalkaasi Koonfur Afrika. Waxa ay rajo ka qabaan doorashadan cidda ku guulaysata inay wax ka qaban doonto dhibaatada lagu hayo. Sharmaake Nuur UK ayaa warkan Koonfur Afrika inooga soo diray.
Waxaa saaka si habsame looga bilowday doorashada guud ee dalka Koonfur Afrika. 27 milyan oo ruux ayaa la qorsheeyey inay maanta codeeyaan.